Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud. Kulankaas ayaa ka dhacay hoolka weyn ee Jaamacadda Camuud. Waxa uu halkaasi ka soo jeediyey aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar lecture dheer oo uu kaga hadlayey siyaasadda, dowladnimada iyo horumarka. Intii uuna bilaabin lecturekiisu ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, oo ku soo dhoweeyey Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar Jaamacadda Camuud.
Maanta waa madal aqoon-yahaneed. Waxaa inoo wada sharafa keligeen, dadweyne iyo jaamacad iyo dowladba, inaynu maanta halkan ku soo dhaweyno Professor Axmed Ismaaciil Samatar. 58, 59, 60kii meelahaasaanu isbaranay. Waa muddo dheer, wuu iga yaraa, laakiin aad ba iga yaraa. Hayntaa degta u raaciy.
Waxaa iyagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadan ka hadlay qaar ka mida wasiirada ka socday Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka beeraha, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, qaar ka mid a ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud. Hadalladooduna waxa ay ku soo biyashubanayeen soo dhoweynta Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Siyaasi Axmed Ismaaciil Samatar ayaa lecturekiisan waxa uu aada ugu bayaamiyey siyaasadda, dowladnimada iyo horumarka.
Inaan maanta halkan joogo, idinka jaamicadda idiin muuqata, aniga se amuuro kale ay muuqda ya oo jaamicadda ka horreeyey, oo buuraha ka mida, geedaha ka mida, ciiddaa ka mida. Marka aad iyo aad ayaan Camuud anigu ugu mahadnaqayaa. Waxaan khaasatan xusuusanahay quality, yacni levelka halka ay gaarsiisan tahay aqoontii lanagu baray Camuud. Anuu inta yaraan qabsaday ee la akhriyayana, haddaanay Camuud 8daad sannadood jirin, waxaan kale may dhismi kareen. Marka waa foundation ayaa Camuud tahay. Weligay yaalahay aanan abaalkeyga gudi karay. Aniga uun maahe, walaalkay Cabdi Ismaaciil Samatar isaguna sidaas si leeg ayuu halkan u yaallaa, raadadkiisii ay halkan u yaallaan.
Cabdilcasiis Cabdilaahi.